Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xiriirka kubadda cagta degmada iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wadajir ah u daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadani waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabad waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila.
Waxaa maanta inoo furmi doona hadduu Ilaahay yiraahdo tartanka heerka koowaad ee degmada Balcad, kaasoo ka qayb galayo 16 koox ee Serie A-da ah. Waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo si caafimaad qabo nagu dhamaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Hirshabeelle, Gudoomiye Yuusuf, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir.
Dhanka kalena gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadani lagu daafurayay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ka dhisan degmada Balcad.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaano degmada Balcad tartanka ka furmaayo ay nagu casuumeen walaalaheen reer Balcad. Sidaas si lamida annaga laftirkeenna waxaan ku casuunnaa tartamadeenna. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay relationka wanaagsan oo ka dhexeeya degmada Balcad iyo degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Anoo ku hadlayo codka xafiiska gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan ururka kubadda cagta waqtiga oo nahay, waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badneed maanta.
Anuu ah gudoomiye ururka kubadda cagta Hirshabelle, maxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb galo tartan kubadda cagta oo 16 kooxood lagu qabanayo degmada. Anoo wakiil ka ah xiriir kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda isboortiga, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ahaano maanta tartanka la furaayo degmada Balcad. Saal socotaan waa hoogihii kubadda cagta ee Hirshabelle. Marka sidaas darteed waa degmada keliya ee ku taal garoon roog eh, waxaana Ilaahay mahadii u suurtageliya inuu qayb weyn ka qaato gudoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa soo afmeeray munaasabadan lagu daafurayay tartanka kubadda cagta ciyaaraha ee kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan si gooniya iyo si guud u salaamo xiriirka iyo kooxaha. Sida waxaa kaloo rabaa inaan halkan salaan ugu diro xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu nagala joogo guddoomiyaheena Gudoomiye Yusuf Xaamud, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay ee ka socoto isboortiga gobolka Banaadir degmooyinkiisa, marti sharafta kale dhammaan iyo baha saxaafadda. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iraahdo maadaama waqtiga uu cariiri yahay, cayaarta way noo furan tahay, inaan banooniga baasano, inaan sugno. Waana ku faraxsanahay sida looga soo qayb gala, maadaama hadal badan meesha ka furnayn wixii hadal ay eegireen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si habsimile uga socda ciyaaraha markaasi kubadda cagta oo ay qayb ay ka yihiin bulshada, sidoo kale ay qayb ay ka tahay isdhexgalka bulshada iyo maamulka degmada Balcad, iyadoona sanadkan ciyaaro kala duwan ay markaasi ka daafurmeen gudaha garoonka Doctor Ayub Jenyo ee degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.